Aan daawadayaal caawa ku bilaabe, ammaanka ayaa aad loo sii adkaynaya caasimadda isu diyaarinaysa birito doorasho taariikhiya.
Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey. Soo dhoweyntu way socotaa. Reer Garowe waa hadashee, reer Puntland waa idin maqalnay, waa mahadsantihiin, waa idin maqalnay, waa idin maqalnay, waa idin maqalnay, waa idin aragnay reer Puntland. Taariikhdu maalinba nin bay caleema saaraysaa. 2014-kii madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Puntland. 2017-kiina madaxweyne Farmaajo ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Soomaaliya. 2019-na taariikh kale ayaanu qoraynaa, dhacdooyin kale ayaanu tabinaynaa, warar kale ayaanu soo sheegaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Puntland.
Si aad ula socotid Deperani Media, waxaad samayn kartaa like, waxaad samayn kartaa follow, waxaad la wadaagi kartaa saaxiibada.
DMI